Lahaayeen oo guryahooda soo hagaajin lahaa. Marka tii may dhicino, ayagii waxay inaga caqli batay, 80 jir baa kaa caqli batay 20 jirkii oo ku yidhi qaran baa tahay, adduunyada lama arag nin 80 jir ah oo inan 20 jir oo 80 jir oo adduunyada u cusub oo meel walba adduunka ka war oo ka warbato. Nimankani warkaa maanta ninkii Maraykankaa la haysto ee laleeyahay war hana ceebeen hadaladii uu gefgefayo hadda inaad ugu fiirso. Marka waxaan hadal ku soo gebagabeynaya, meel kastaba horta way karkaraysaa oo way macaan tahay, laakiin ninkaa Buur Madow in adeerow wallaahi waxaa
Adeer, maxaa waxaan ka yeersiinaya? Waa maxay, adeer? Ninka gurigiisu gubanaya ee Sacad Yoonis aan uga taag laahay ee aad aragtay ayaa Saylac buu ka hadlaya.
Inaadeer, waxaa ka yeersiinaya doorashadii baa socota.
Dilaalkii.
Waxbaa la kala goosanaya, waxayn wadankii uu soo geli laayahay. Tabta Caare caaruu raba wax maslaxa wax Muuse ka yidhaahdaa saamax weeyaan oo soo geliya wadanka. Waxa uu kaadi iyo xaarka isku walaaqayo, waxa uu Etoobiya leeyahay ninkaaleyna guursada oo naqaata, mar uu Jabuuti isku qaadayo, Itoobiyana waxba kuma odhan karo oo meeshuu ka soo degayo oo wuxuu isleeyahay alabaqaa lagu geysanayo. Marka ninkani Jabuuti ma soo maro adaxariifka. Marka ninkan waanaad arki doontaayo si ay sheekadu u socoto, koranka iyo kan maxaa xatojoore ina Kaahin iyo horta waa loola hadlayaa, waa lasoo maslaxayaa, waa warqadii cafiska waa laga soo qaadaya, waa laga soo qaadaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Markuu yimaado Waxaana lagu waxaana lagu heshiin doonaa in cod la sameeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ina lillahi wa inna ilaihi. Adeero, waxaasan anigu cafis weydiistaa ee aan ku wuxuu odhanaya baan garanayna ku weydiinaya, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye? Ma waxaasan cafis weydiistaa? Hooyaday bay iga tahay, hooyaday.
Inaad waxaad weydiisaa
Iyo koran dhaqladays geela iyaguba isma aanoobe. Ina Kaahin markan weydiisanaya cafis heedhade xaggaan ka imi? Magaanu iga helay mise South Africa?
Wuxuu ka helay
Waan ka saarayaa Burco, dowla laaluhu ka yimi baan geynaya isagiyo hooyadiiba.
Adigu haa, laakiin rag baan geenin. Iminka Boqor Burmadow waxa uu lacaa uu Jabuuti u cunayo ee Etoobiya madaxa u saarayo ee uu Samaroon leeyahay 20 kilomitir la siiya, Isaaq baadna necebtii waxaan oo dhan u samaynaya. Jas albaabkayga waan soo galay, waan xiiqay, waan daalay, waan daalay. Hargeysa Kenyaan tegey, waxaan tegey Addis Ababa.
Turki baan tegey, Turki baan tegey.
Waayo iminka wallahi waan ku caawinaya haddaad dalkay ii ogolaatid. Bari baan tegaya, Maxamuud Xaashi baan ka kala daadinaya, maxaa ninka la yidhahdo Xirsi Gaab baan ka kala daadinaya, waxbaan kala furfuraya. Marka weli waxaa socda negotiationka. Marka waxaa leeyahay horta waayahe, ismuujiyo, isqaawiyo, waxa walba dhaho, caynka dhaho, kaana cay, naagtaana cay, kana si horta kaar badan weyna gubaa. Markuu xasanaad iska dhigo, baaba iska dhigo, ayaa la soo dejinayaa. Waarmee Caare? Caare sookan maalin walba Golis baa loo tagaa. Wallaahi inaan magaca Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi baan ku yiri, isagoo Golis fadhiya oo ka qadaynaya ayaa dhalinyaraa telefoon baa rag baa isoo diray, waxay Caaraynu wareysanaynaa, ha dhegeyso. Telefoonkii baa loo furaya. Markaas war ka daaya, ka daaya. Markaasay inta u fureen, walee Caaro, markaas oo maxaa sanaaga yo wuu iska daldalmay. Waa hotel, waa hotelkan Golis la yidhahday, hilib geel laga cuno. Waree wakaasa lagu leeyahay jirankiinina halkaasa dalada waa laga bixiyaa, halkaa lagu haya, waxaasuu odhanaya. Taa dhagahaygaan ku maqlayay. Haddaba ragga Hargeysa jooga waa kuwa waa lagu casuumayaa, cajiradaa lagaa duubaya, waa lagu hoos dhigaya, waa lagu siinaya. Suldaan Dubawi waran, waa cajirad baa furan. Ma aha iminka mikrofoonadii xataa indhaha lagu wataa oo dhagaha lagu wataa, headphonekiina dhagaha lagu wataa mooysa kii telefoonka waa sameecado meelo kale ku xidhan oo cid kale dhegeysanayso. Adeeradaada u fiirso. Marka waxa la gaaray xilligani xilligii lagu hadlahay faraha Saan faraha dhagolayaasha ayaa la bartaa hadda. Anigu imika kuwaasaan baranaaba, kii igala hadla si farahan kula hadlaa hadduu fahmo.
Waka.
Waay maba hadlaba imika, waayo waxaa la gaaray adduunyadii way isbedesho. Hadda imika korose waxaa jira in saynka la baro, lagu wada hadlaba gebigoodaba, oo indhaha iyo saan iyo caynka lagu wada hadlo. Waayo hadalkii wuxuu noqday rikoorkii meel kastaba. Dad baa soo gashay, indhihii soo gashay, videogii adigaa lagaa duubaya, nin kula socda indhihiisii video uu kaa duubaya. Marka calaa kulli xaal, ninka la yidhahdo Boqor Buur Madow, waxaan anigu kuu sheegayaa un waxaa nin u soo socdo un saddexdaa bilood in dalka la keeno, oo ninkanoo bilaa kharash weeyaan, in badan buu rafaaday, meesha waxba ma yaalaan. Marka inuu geeliisii iyo wixiisii iyo guryihiisi iyo darweyne iyo calaqal haddii waayo xataa cirifka buu dagaal karinaya. Haddaan wax kala waayo, dee afar baho oo aan dilo miyaa waayaya?
May.
Waa maya.
Wallaahi waa runtaa.
Bahasha waa la xisaab, bahasha waa la dhigdhigaya. Eeg, anigu markaan rabo wax inaan burburiyo afar Sacad Yoonisoo beritoonana aan adoo baho saddex shan bay naga dileen, anaguna saddex baanu ka dilay, laba laba labayna dheer, labaanu dheernahay, labada magta isiiya. Marka hore waxaad soo kaxaysanaysaa shan dhulka yaala oo iska qayilayo, naftoodu ay suran tahay. Marka dadku waxay isticmaalaan waa dadka dad naftuba ay suran tahay oo ayaa inta la dagaal geliyo ay qaarna mag ku kala qaataan, qaarna qaran lagu difaaca. Waaba intaasba, intaasaan kaga baxaya.
Jazakallah khayr adeer, wallaahi raggeedii Buur Madowow kan naybarkaagi yaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Buur Madow weel dilaaliye, waxaad ka hadla gurigaagii baa ololaya oo raggaagii baa la haystaa. Waxaad ka hadlaysaa Lowya Caddo iyo Saylac iyo Lughaya iyo baad ka hadlaysaa, niman Habara Wala iyo niman Ciise is haysta. Masaa tidhi gogosha iyo naasku nafsi buu leeyahy, ma ku qabta naasku dambarkaad ka dhantay malax malax inaad ka shaqday ahayd. Waa taa alaankaa tuumbada caloosha lagaa gelinaya sida biyaha lagaa soo shubay, waayo waa naaskaad jaqday ee dhakhtar waxaan ahayn aadan ku wareegay. Uurkan dhaasa maarta waa kansar caloola, tuun baa la geliya sidii tuumbooyinkii fosada la saaro. Ya waa yahay kaasina oo wuxuu cafis weydiinaya. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma ninkaasaa boqora? Ma ninkaasaa jira? Ma ninkaasaa jooga? Koran dhakle iyo maxaan ku idhaahdaa mujir ayuu leeyahay cafis lay weydiiyey. Miyaanay aayada ayaan darro tii ugu xumayd aanay ahayn? War maanaa waa cafis weydiista, war maanaa koran cafis weydiistaan garanayo, waanaa mujrimka ahin oo aan garanayo oo reerkooduba ay faaliyaan oo ay cabbaan istijooyinka weydiista oo aan garanayo iyo meeshu ka soo arooray. Bal waxaan aan isugu sheekaynayna ya, bal waxaan isugu sheekaynayno booranay eeg boor, bal waxaan isugu sheekayna eeg ya. Marka taasina waa taa. Bal waxaan inoo saarayaa ninkii Jaamac Muuse Jaamac ee Ciise Muuse Qoomaluud, guddoomiyaha Qoomaluudihiisa Afrika, waxaanu magaalada Hargeysa ka wado. Jaamac Muuse Jaamac. Ceelka Hargeysa. Waa waxaasaa maalin walba Coldoon lagu xidhaa, waxaasaa maalin walba Coldoon lagu xidhaa. Waxaana yidhaahdeen oo Coldoon jimcihii ka hadlayay, Ilaahay ha daayey, Ilaahay ku daa cimriga, Ilaahay kuu dheerey, waa ninkaa xaqa u taagan. Waxa uu ka hadlayay ninkii islaantiisa biyogelintu ay ku socotay ee Buuni. Waxaa wasiirka lagu siiyey mataqaanaa ina Muuse Bixiye ciyaalkiisa gabadhiisa qaatay isagoo arkaya yaa kayuub laga gala. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi tallah waha Ninka caynkaas ayaa waxaa la yidhi wuxuu u gudbiyey baarlamaanka ciqaabo oo dee la ashahatay oo yidhi tii hore maxay kaga duwan tahay aniga lay markinay. Horta waa meesha kuwan meesha haystaa qoomaluuda oo wallaahi anigu been idiin sheegi maayo Soomaaliyey, waxaanay diinteennii iyo dhaqankeennii iyo dadnimadeennii baa weerar lagu soo qaaday. Koran, mujrim, yuhuud, waxaas oo dhami iyagaa xumaanta ka shaqaynaya. Kuwan baarlamaanka 50-50 albidxiya, waxani waa dad bareeray, waa laynoo bareeray. Marka waxayna haystaa, waxaasayna haystaa intay stageka lasoo taga sacabka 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 waa maxay? Waa xumihii oo la faafinayo, xumihii oo la faafinayo weeyaan. Waa Hargeysa, waa ceelkii Hargeysa. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray Cabdigahe markuu yaabay? Dee haddaba mamaanaan dhalan, 100kii nin baan garanayaa, 100kii nin baan garanayaa. Bixiyo her magaaladii Hargeysa la odhan jiray, 100kii nina meel maraya nin baan ka garanayaa buuri. Waayo ninka abwaanka waxbuu sii saadaaliyaa, maantuu ka hadlayey. Markaa may joogin dee reer Hargeysa ahayn, cid may joogin, laakiinse maantuu ka hadlayey. Wax reer Hargeysa la yidhaahdo dhiig leh oo dheecaan leh oo waxaa ka dagaalamaya kuma jiraan. Hudheelaa laga qaadanaya, inamada yaraa la daawanaya, ama iska caadi weeyaan. Haddaan se yidhahdo war waxaan laan iyo waxaan maaha oo ahaa karkariya sheegaye, waa lay qabsanayaa. Qoomaluudka waa sax, kiristankii waa sax, in laysqaqaawiyo waa sax, inamada in loo tago waa sax, laakiinse haddaad tirahdo war waxaan wadnaa waa ciyaalnimo, maaha sax. Marka ummad balanbalaysa weeyaan oo baaba'aysa, waa dhammaystir. Ogaadi taa, waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaa waa taa. Marka ina Samatar wuxuu sheegay, wuxuu ina Samatar inoo sheegay oo inoo sheegay ina Samatar inaanu sharaxmayn. Bal Maxamuud Xaashi baynu dhegeysanaynaa isu. Wallaahi horta ninka adduunkaan ugu nabcaa, waxaan ku nabcaa uun berigu dabka gelinayay ayaan isku dilay oo anigii fiqishiniga uu Habar Yoonis soo cararay. Uu yidhi wuxuu garac buu igu sheego, wuxuu yidhi fiqishini ee nin fiqishini iyo aaladan ka soo hadlay. Uu yidhi waraa Maraykankuu jooga, nin de qurbaa ku raagayna wuu ahaa. Muxuu yidhi fiqishini maxaa lagaa siiyaa? Masaan ku nin baa nooga kii soo galayoo annagana sheeganayo idinkaa saa lee maayo miya. Laakiinse waxaa ninkan markii ay Habar Jeclo loo adeegsaday ee mujrim iyo ina Xinif iyo Sac Muraad iyo maxaan ku idhahdaa ninkan lagu idhaahdo Cali Hamba iyo quruno ina Gaafaadhi iyo ina Sharabaad iyo dhinac walba Muuse iyo Maxamed iyo Cumarba loo isticmaalay, ila Kulmiyuu doonayey ee la daadfadeeyey, halku ka soo murbaxay iyo siduu u soo murbaxay ee isagii uun mid waliba hoosta kaga leeyahay iyo cafi. Laakiinse weli waanu ishaynaa, isna wuu ogyahay waxaanu isku haynaan iyo isagu he knows, wuu og yahay, kuma ammaanayo. Pointigaynu isku haysanana waad garanaysaa Maxamuud Xaashiyo, ama nin reer galbeeda baad noqon ama nin reer barya baad noqon, taynu isku haysanaa waa taasoo anigu wallahi baana kuu raxlaynaya. Markaan kuu raxlaynaya waad garanaysaa, aan oranaya ninkan inaadan dadna dulmiin lagumana dulmiin. Oog baad ka soo jeedaa, iskuul male, iskuul male, waa tii walatada loo ciyaalka wax loogu dhigayay. Adigana qasriya kaaga dhigisay magaalada Hargeysa ee carriga Maroodi Jeex. Yaad u sheekanaysa markaa? Aniga maaha, ma aha nin before iyo after laga qaado ma ihi, ha ku day, isku day. Laakiinse sidaad isaga celisay nimankaa good ya aad koranka dalbaa ugu yeeshay ee mujrimkii hadalkiiba ka go'ay, taa waa kugu bogaya. Laakiinse alsiyaasiya no, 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 ha ka yaabin, ha ka yaabin. Waayahay, waa ina Samatare.
Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray gruubkan afduubay waddanka, aniga cidi kala soo hadasha ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashana ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaan
Xagla Toosiyaba ayaa la hadlay iyo Catooshiyo, maxaad kaga duwantee? Haye, iiwa.
Macno ku lahayn annagii dadka aanu ka wakiilnahay oo markaa la iska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin Doorashooyinkaas sida loo dhigay waxa idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon, walaalahay reer Sool, in bal wakti soo socda Ilaahay tan wax dhaama uu keeno.
Sool soodigii 50-ka neefe adhiga ah Tukaraq geynaya laa ciidamada qarankaan siinaya markay ku wadwateen dan dan waxa nin waliba tiisu ka hadlaya marka.
Oo aynu isku soo noqonno oo markaas si dhab ah oo xaq ah loo soo miiro xaqa laysku leeyahay iyo waxaynu isku nahay si ay Somaliland u noolaato. In annaga lana afduubay, xaqayagii la xidhay, lagu joogjoogsaday. Markaa maanta Cali Khaliif baa xabaasha ka soo hadlaya, Allah u naxariiste, dardaarankiisii xabaashu maanta ka soo baxaya. Miyaanay suurtogeli karayn saddexdan urur ee soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada qayb ka qayb geli karaan? Miyaan ururka Hilaaca lagu dari karin?
Raxmaan raxiim. Kulanti habboon daawadayaal, waxaa khadka tooska ah ee Zoomta ee telefishinka caalamiga Horn Cable TV si toosa ugu jira gudoomiyaha urur
Do you have the power to change the world?
Companies have the power, like BMO, to understand our impact on the climate and to do something about it.
It requires Toosa ugu jira gudoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo ku sugan xafiiska uu ku leeyahay jaamacadda wax ka dhigo ee ku taala gobolka Minnesota, waddanka Maraykanka, magaalada caasimadda u ah ee St Paul. Professor, marka hore waan kugu soo dhaweynaa Horn Cable TV, soo dhowow.
Walaal Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka Somaliland meel ay joogaanba u dhashay, waddanka gudihiisa iyo dibadda intayda ku maqan, salaam baan u soo dirayaa. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Horn Cable TV iyo dadka kale kula shaqaynaya maanta ee inoo hawl yareeyey inagoo kala fog haddana inaynu si wanaagsan u sheekaysanayno. Oo wax lagu mahadnaqo horumarkaa la gaaray Horn Cable TV. Waxaan maanta doonayaana inaan halkan dadka uga shaaciyo dhowr amuurood oo ay sugayeen. Marka ii dulqaada adiguna waxoogaana ay dhegeyso, markaas haddii su-aalaha soo baxa halkaasaynu ka wadi doonaa bay la tahay. Intaasi ma kula hagaagsanta?
Okay.
Qorka marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan ku celiyo sida goor walba aan ugu faano inaan anigu u dhashay magaalada Gabiley iyo waddankan Somaliland la yidhaaho, iyo iskuulkii wax iga dhigay 8da sannadood aan ku jiray Camuud, inaan goor walba ku faano ayaan jeclahay, caawana aan ku celiyo. 11kii sannadood ee ugu dambeeyey intii waddanka aan ku soo noqday waxay i siisay wakhtiyo badan iyo fursado badan oo aan gartay, fahmayna, dhuuxayna ruuxa ku jira iyo dadnimada wanaagsan ee ay leeyihiin dadka reer Somaliland, Ceerigaabo ilaa Laasqoray, Geerisa iyo Looyacadda iyo inta u dhaxaysa. Waxaan markaa intaa raacinayaa oo hordhaciga ah inaan goor walba si wanaagsan u xusuusto amba qof qof sheekadiina dhex martay dadka reer Somaliland 11kaa sannadood oo fara badan, amba communitiesku meelo ay iskugu yimaadeen oo aan ka hadlay, deetana su-aale lay weydiiyey oona doodo wanaagsan ina dhex mareen iyo barasho wanaagsan, ama jaamicadaha ballaadhan ee Somaliland ku yaalla, amba Camuud ha noqoto amba Hargeysa ha
Hadda waa kuwa caayiyoo lahaa wax laale waxay garanayaan ma jirto, waa caynkan, jaamacadday ka baxeen ma jirto, iskuul ay dhigtaan ma jirto. Eeg, qofka taga Hargeysa si kasta oo aad qof islaama u tahay saasaa lagu bedelaya. Muxuu ina lahaa? Wax laale waxay bartaan ma jirto, jaamacad ma ka soo baxtay, Soomaaligana ma qori karaya buu kuleeyahay. Wax soo nin bid professor wax ii soo qoray buu yidhi Soomaali ba macal Soomaaligiisa sidaas buu kuleeyahay isagoo niikinaya. War wuxuu inay yaala tahay madowgeena Samataro, waryaena Samatar miya silowdaana sodigalaa professor baan oo Maraykan baan wax ka dhigaa, sodigaa bilaanigis ku orday.
Noqoto amba Gabiley ha noqoto amba Burco ha noqoto amba Berbera ha noqoto amba Ceerigaabo iyo Laascanood ha noqote.
Ardaydii aanu halkaa isku aragnay iyo profesaradoodiina goor walba waan xusuustaa, iyo telefishinada faraha badan le istuudiyayaasha aan soo fadhiistay eenu in badan dadka iska wareysanay, oo maanta ay ugu dambaysa anigii Axmed Daahir oo isu soo hor fadhina iyo Horn Cable TV. Waxaasoo dhammi maskaxdeeda iyo qalbigayga way ku xidhan yihiin. Xusuustoodana waa tuu intaan noolahay aan marnaba aanan ka tegi karin oo aan ku diirsado.
Waa ka yaab.
Wax badanna waan ka bartay is araggaa Somaliland ee noocyada badan leh 11-kaa sannadood. Maanta se hadalkaygu waa saddex amuurood hordhaca wixii ka dambeeya. Kow, waxaan doonayaa inaan dhowr faalla ka bixiyo doorashooyinka la yidhi way dhacayaan ee ku saabsan waddanka ku soo socda maybe bisha November, inaan wax ka sheego ayaan doonayaa iyo ururkii Hilaac anigu sidaan u arkayo shakhsiyan.
Waa dot baa ku jira, waa bal maybe buu yiri.
Talabaad waxa weeye saddex fariimood oo aan doonayo inaan u kala diro saddexda community ee ballaadhan: dadka ku nool Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo mid ah, dadka ku nool gobollada dhexe, central regionska waddanka ee Maroodi Jeex iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Sanaag ilaa barigaas, iyo khaasatan si gooniyo fariina noogu diro dadkii walaalahay ahaa ee reer Sool.
Something.
Dabeetana aan soo gebagabeeyo, adiguna wixii su'aalaha markaa ee halkaa kaaga soo baxa ay ku bannaan yihiin oo kaa sugi doono. Kow, marka arrintan ku saabsan doorashooyinka, anigoo hadalka dedejin doona, anuu qof reer Somaliland ayaan isku haystaa, halkaa ku dhashay, Dan weyna ka qaba ummadda halkaa ku nool een ka dhashay.
Isku haystaa.
Waxaan markaa aad u soo dhoweeyey markii hore loogu dhawaaqay ugu horreysay in doorashooyin la geli doono, oo doorashooyinkaa la gelayaana ay laba noqon doonaan: tii ururada oo soo horreyn doorta, oo ururada markaa laga soo saaro saddexda ugu codbata, dabadeetana saddexdaas ay doorashadii madaxtooyada markaa galaan. Arrintaa
Ku noqnoqon mayna, inaga daayay oo dhegaysateen. Horta ilma adeerayaal, in dadkani falan yahay oo wada cawaan qaawan yahay, kooda barofesoolka iyo kooda caadigaaba, waxaynu ogeyn oo aynu ka warhayn ninka in December, November laga soo horreysiiyey. Hadda November ba doorasho dhacaysa, December markii koranku waxaas oo khaladaada waday cid qabatay kuma jirto, ee la doonayey nimankan xusbiyada in liisankooda la rido ee aad arkayseen. Markaa waxaa la yidhi wadaanta faylka ka xumaa, isha ka xumaataa, isha waa halka laga soo daraya biyaha. Ninka fadhiya isha, nin baa fadhiista. Marka isha ninka fadhiya khaldo, iyadoo khaladkiiya yay tagtaa darka halka lagu shubayo ee xooluhu ka cabayaan, sidii bay ku socotaa. Waxaan markii la samaynayey 91 yaa khalad ahayd, wataa darkii la tagtay. Nin ku hadlaya wuxuu ku hadlayo Saylac iyo Lughaya ayuu ku hadlaya, gurigiisii oo gubanayo waa Buur Madow. Brofesoolkani ciidduu dhukanayo waa kii heegu ahayo Dhulbaante halalaayo 50 neef adhiga ku qalay. Waxaasuu ku hadlaya walaalada iyo goormuu walaal kuu noqdo? Bal ilmaad reerda dhegaysta. Qaranka yacni ishii ay 91-kii halkii ay ka xumaatay wataa waddadii harriqlaysa marayso. Ee 70 jirku inta soo kacoonaya waddankan annagaa leh, cidna waxba uguma ogolin. Adee dad baa ku suntan ee la dhegaysanayo oo yaa ka xaabxaabi dee, ka xaabxaabi. Annagaa noo sheekayna, ka xaabxaabi noo sheekaynaysa, ma garanaysa? Annagaa noo sheekayna, ka xaabxaabi ilmaada rayaal. Khiyaali baa lagu wareegaalaysanaya iyo waxaan ka sheekayn karay. Waayahay, aan garaadka inoo soo qabto.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sultan.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa salaamaya adiga iyo asxaabtaba, waa salaamaya.
Waa ku salaamnay, waa ku salaamnay, waa kaa qaadnay.
Waxaan rabaa aragtideeda inaan ka dhiibto laba qodob oo kala ah Buur Madow iyo Samatar. Samatar waan dhegaystay.
Buur Madow ma dhegaysatay?
Inta annaga naga adaan kaa dhegeysta, haddaan meesha ka dhegeysanayay.
Waaye.
Marka Samatar haddaan ku hormaro, fariinta waa annaga qoladeeda Khaatimo u soo diray.
Samatar waa kaa diidnay fariinta iyada. Waa riyoonaysaa, adigu dhexdhexaad ma tihid, shaksi dhexdhexaad ma tihid. Waxaa tahay shaksigii xoolaha geeyey ciidamadii laynaya Tukaraq, xoolaha waday baa tahay.
Waka waka. Waka.
Ninkii Muuse keenay baa tahay.
Waka, walle waa runta.